Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa subaxnimo Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha 11aad sanadka 2020. Saakeena wararkeena subaxnimona kuwada ugu waaweyn, saaxiibyaal, waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo kulmo siyaasadeed oo ka dhana madaxtooyada Soomaaliya ka wada magaalada Jowhar iyo xogihii ku saabsanaa kulanka Shariif Sheekh Axmed uu la qaatay qaar kamid a dubabka dhaqanka magaalada Jowhar. Isaga iyo Guudlaawe oo kulmay, waxyaabaha ay ka wada hadleen, iyo madaxtooyada Soomaaliya oo durbo walaac ka muujinaysa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka soconaya magaalada Jowhar. Diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka Hirshabelle oo maanta ka bilaabanaysa magaalada iyo xubnaha ugu cadcad ee sida weyn loo hadalhayo. Faahfaahiino kasoo baxaya dagaal xoogan oo Al-Shabaab iyo ciidanka Kenya ku dhex maray Jubbada Hoose iyo khasaaraha ka dhashay. Madaxweyne Qoorqoor digniin iyo amaro duldhigay qaar kamid a wasiirada maamulkaasi. Saameyn ka dhalatay roobab ka da-ay Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in dad ay dhinteen, guryo badan ay burbureen. Saraakiil ka tirsan ciidanka degmada Waajid oo faahfaahin ka bixiyay horjeega saro Al-Shabaab la dilay. Baarlamaanka Soomaaliya oo sharciyo maanta meel marinaya iyo doorashada Mareykanka oo hal maalin ay ka hartay. Xaalada madaxweynaha Turkiga oo laga deerinaya kadib markuu ku dhacay xanuunka coronavirus. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka ah wararkeena, saaxiibayaal. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena Calanka News. U deergarooba wararkaasi kuwa kaloo dhammaystiran inaan gudagalno saaka iyo Isniin ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamo siyaasadeed ka bilaabay magaalada Jowhar xilli shalay magaaladaas uu gaaray, wuxuuna xalay sidoo kale la kulmay duubabka dhaqanka ee ku sugan magaaladaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi hogaaminaya ayaa shalay markii ay gaareen kadib kulamo soo dhaweynaya waxaa xalay dhacay kulamo uu la qaadanaya qaar kamid a duubabka dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee maamulka ay ku sugan magaalada. Shariif ayaa socdaalkiisa ku sheegay inuu yahay u dhabagelidda xaalada Hirshabelle, doorashada maamulka Hirshabelle iyo in sidoo kale uu la kulmo dhinacyo badan oo suluug ka muujinaya sida ay wax u socdaan. Ila ku dhodhow socdaalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa Risaala u sheegay in badi ay ku qotunto saddex arrin: inuu ka qayb qaato dadaalada lagu dhameynayo tabashooyinka ka dhashay soo xulista baarlamaanka iyo qeyladhaan badan oo kasoo yeertay qaar ka mid a beelaha deegaanada Hirshabelle iyo duubabka dhaqanka oo qaarkood walaac badan ka muujiyey faramaroojin ay sheegeen in lagu sameeyey hanaanka baarlamaanka iyo liisaskii xildhibaanada ay ayagu usoo xusheen, kuwaasoo badi la sheegay in dowlada Soomaaliya ay wax badan ay ka bedeshay, iyo in uu la kulmo baarlamaanka cusub iyo madaxda maamulkaasi iyo duubabka dhaqanka oo xalay magaalada kula kulmay musharaxa madaxweynaha, ninka ugu hadalhaynta badan ee Hirshabelle Cali Guudlaawe, kaasoo shalay soo dhaweyntiisa uusan qayb ka ahayn Shariif Sheekh Axmed kuna soo dhaweyn magaalada Jowhar. Shariif Sheekh Axmed ayaa sanado badan uusan tegin Shabeellaha Dhexe, saameyn gaaran ku leh guud ahaanba gobolkaas uu kasoo jeedo, wuxuuna socdaalkiisu kusoo aadayaa iyadoo ay socdaan ololaha doorasho ee maamulkaas oo u muuqda mid si bobsiisa ku soconaya marka loo eego jadwalkii doorasho ee shalay lasoo saaray ee guddoonka baarlamaanka Hirshabelle. Xiisad ayaa ka dhalatay dhismaha cusub ee maamulka Hirshabelle kadib markii la sheegay in dowlada federaalka waqti badan iyo juhdi ay dul dhigtay dhismaha maamulkaas, sidoo kalena liiska xildhibaanada ay noqdeen kuwo inta badan dowlada federaalka Soomaaliya ay soo saartay, sida ay qabaan dad badan oo ku sugan magaalada Jowhar. Qaar kamid a duubabka dhaqanka qaarkood ayaa ina la sheegay in wixii ka dhacay Jowhar qaarkood aysan ku qancin marka loo eego. Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda magaalada ka wada kulmo siyaasadeed uu la qaadanaya duubabka dhaqanka iyo weliba xubnaha kale ee maamulka ee Jowhar. Haddaba dhinaca kalese, diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka Hirshabelle ayaa maanta ka bilaabanaysa magaalada Jowhar. Aweys Bashiir ayaa eegaya.
Maanta oo Isniin ah ayaa waxaa la filayaa in magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle uu ka bilowdo diiwaangelinta musharaxiinta guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas iyo labadiisa ku-xigeen. Shalay ayaa xubnaha guddiga doorashooyinka waxa ay shaaciyeen natiijada doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabelle, waxaana lagu soo koobay muddo 3 maalin ah in lagu qabto doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabelle. Waxaa jira xubno fara badan oo isku soo sharaxay guddoonka baarlamaanka Hirshabelle, kuwaasi oo isugu jira kuwa ku cusub siyaasadda iyo kuwo horey xilil usoo qabtay, waxaana xubnaha musharaxiintooda shaaciyay ka mid ah: 1, Canab Maxamed Ciise, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka koowaad ee Hirshabelle; Xildhibaan Siraaji Sheekh Isaaq oo Isagana u sharaxan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. 3, Xildhibaan Mahad Xasan Xusmaan oo isku soo sharaxay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa jira xubno u taagan qabashada xilka gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, waxaana jira musharax la sheegayo in ay garab siinayaan madaxda dowladda Soomaaliya, kaas oo u taagan qabashada xilka gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle. Ammaanka magaalada Jowhar ayaa aad loo adkeeyey, waxaana la filayaa in maalinta Arbacada ah ay ka qabsoonto doorashada gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, sida ay shaaciyeen guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabelle.
Markana Jubbada Hoose, wixii ku saabsan xaaladda Hirshabelle iyo faahfaahino kale haddii wax kasoo kordhaan, saaxiibayaal, barteena internet-kan ku leenahay radiorisala.com, halkaas ayaad ka heli kartaan warbixino, muuqaalo iyo sawiro xaaladda Hirshabelle quseeya. Khasaare ayaa lasoo warinaya inuu ka dhashay dagaal dhex maray ciidamada Al-Shabaab iyo weliba ciidamada Kenya ee qeybta ka ah AMISOM ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose oo taageero militarila siinaya ciidanka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dagaalkaasi Cabdiqaadir Jakaarta ayaa soo koobaya.
Dagaalka oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa deegaanada Cabdalla Biroole iyo Qooqaani oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerareen saldhigyada ciidamada dowladda waa ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanada Cabdalla Biroole iyo Qooqaani ee gobolkaas Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo in ka badan saacad socday. Waxaana dadka deegaanka ama deegaanada Cabdalla Biroole iyo Qooqaani ee gobolkaas Jubbada Hoose ay sheegay inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac ee dagaalamayay, ciidamada Kenya iyo ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale wararka la helay ay sheegayaan inay jireen tiro madaafiic ah ay iswadaarsaneen labada dhinac, waa ciidamada Kenya iyo kuwa ururka Al-Shabaab, inkastoo aan la shaacin khasaare kasoo gaaray dad rayid ah dagaalkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland dhankooda waxa ay sheegeen in markaasi ciidamada Jubbaland dhankooda iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhanka ururka Al-Shabaab, islamarkaana khasaare ay ku gaarsiiyeen. Wararka saaka aan ka helayno deegaanada Cabdalla Biroole iyo Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay ku waramayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, ha yeeshee la arkayay ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya oo dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ka wada iyo howlgallo kala duwan, iyaga oo baadigoobaya raggii ka tirsanaa xubnaha ururka Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday deegaanadaasi, iyadoo ay jirto in deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka dhowr jeer ay ku dagaalameen xubno ka tirsan Al-Shabaab, ciidamada Kenya iyo kuwa markaasi maamulka Jubbaland iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 43aad oo ka howlgala deegaanada maamulka Jubbaland.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta aqrinaya ama la horgeyn doonaa akhrinta saddexaad si ay u marsiyaan laba sharci oo ah kuwa ugu muhiimsan, inkastoo xubnaha xildhibaanada golaha shacabka muddoxileedkoodu yahay mid gabagaba ku dhow. 2da bisha Nofembar oo maanta ah ayaa xildhibaanada golaha shacabka waxa ay akhrinta saddexaad ee marsiin doonaan hindisa sharciyeedka hay-adda diiwaangelinta iyo bixinta aqoonsiga dadweynaha iyo akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka socdaalka Soomaaliya. Waxaana labadan sharci yihiin kuwa ka haray sharciyada hadda horyaala baarlamaanka, waxaana laga yaabaa in akhrinta saddexaad kadib ay meel mariyaan xubnaha baarlamaanka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa muddoxileedkooda sii dhammaanaya, iyadoo guud ahaanba muddoxileedka dowladda federaalka uu yahay mid gebagabo ku dhow kana hartay una hartina wax ka yar muddo 2 bilood ah marka loo eego muddoxileedka madaxweynaha iyo hay-adaha kale ee dowladda federaalka. Saameyn ayaa ka dhalatay roobab xalay ka da-ay magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoo maamulka gobolka Banaadirna ay faahfaahin dheeri ay ka bixiyeen khasaaraha ka dhashay roobabkaas oo ay booqdeen meelaha roobabka ay sida weyn kaga da-een Muqdisho ee khasaaruhu sababay. Maxamed Bootan ayaa eegaya.
Xalay ayaa waxaa magaalada muddo dhowr saacadood ah ka da'ay roob saameyn ballaaran ku yeeshay qoysas danyar ah oo ku nool degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, iyadoo dadka qaar ay ka barakaceen roobka. Warar kale hele ayaa waxay sheegayaan inay jiraan qoysas danyar ah oo roobka guryahooda galay, islamarkaana ay sababtay inay barakacaan.
Si saameyn kale uusan ugu yeelan. Waxaana sidoo kale uu roobka xiray wadooyin muhiim ah oo ku yaala Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, ayaa sheegay in dadka Muqdisho uu saameyn ballaaran ku yeeshay roobkii xalay dhowr saacadood ka da'ay magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda maamulka gobolka Banaadir uusan soo gaarin khasaare nafeed oo ka dhashay roobka, marka laga reebo guri ku yaala degmada Howlwadaag, balse aan wax khasaaraha geysan. Waxaana bulshada wax haysatana uu ugu baaqay inay u gurmadaan dadka danta yar.
Maamul gobolka Banaadir waxaa waaye wuxuu markasta diyaar u yahay in garab aan ka siino dadweynaha dhibaato kastoo haysato, haddii ahaa lahayd biyaha iyo wixii kaloo ka badanba. Caaw dhibaatadan haysato waa biyo. Ummadda wax haysata iyo ummadda burka deganba iyo ummadda degan dabaqyada waxaan kula dardaarmaa ama aan ka codsan lahaa inay u gargaaraan dadka taagta daran, haddii ahaa lahayd qaxootiga iyo kuwa aan waxaysan intaba. Haddii laysku gargaaro, Ilaahay noo gargaaraa. Waxaan rajeynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaalida oo aan ku aqaano inay is ixtiraamaan, inay isku gargaari doonaan. Roobku hadda waa uu joogsaday, saacadda waa hadda 5ta subaxnimo waaye. Ilaa hadda ma hayno khasaaro qof ku dhintay ma jirto. Inta badi ummadani waa lasoo badbaadiyey, markii laga reebo guri ku dumay Holwadaag iyo waaxda Xaawataako oo ayaduna burbur ka soo gaarsiiyey biyaha. Inta badi waraha iyo waxay fadhiyaan meelihii laamiyada. Insha Allah waxaan xoogga saari doonaa waaga markuu baryane inaan ka saarno meelihii biyaha ay galeen. Waana mahadsantihiin.
Marka uu roobka ka da'o magaalada Muqdisho ayaa waxa uu saameynta ugu daran ku yeeshaa guryaha ay degan yihiin qoysaska danta yar iyo wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo qaarkood horey u burbursanaa.
Agaag markaan waxaan eegaynaa wararka Soomaalida ka baxsan ayaanu soo qaadan doonaa. Ee doorashada Mareykanka hal maalin oo keliya ayaa ka hartay. Loolanka xoogan ee Biden iyo Trump ayaa si weyn loogu dareemaya gudaha wadanka Mareykanka, ayagoo ku loolamaya gobolada aan joogtada ahayn ee codadkooda laysku haleyn karo labada dhinac ay ka sameynayaan ololihii ugu dambeeyay ee doorashada. Maalinta Talaadada 3da Novembar 2020, muwaadiniinta reer Mareykan ayaa u dareeri doona goobaha codbixinta ee si ay u doortaan madaxweynaha xigaa ee Mareykanka. Donald Trump oo ah madaxweynaha waqtigiisu sii idlaanaya ayaa saacadihii ugu dambeeyay sameynaya isbaheysiyo iyo sidoo kale ololo xoogan uu ku doonayo in uu dadka reer Mareykan uu kaga gado qorshihiisa soo laabashada ah. Ballanqaadyo badan ayuu sameynaya oo qeyb ka ah kaabis dhanka dhaqaalaha ah. Sidoo kale Joe Biden oo siyaasiga rucadaaga ah ee ah ninka la tartamaya Trump ayaa qudhiisa isna muujinaya dadaalada ku saabsan tartanka doorashada Mareykanka, isagoo sidoo kale soo bandhigaya waxyaabaha ay ku fashilmeen maamulka madaxweyne Trump oo 4tii sane ugu dambeeyay ay maamulayeen wadanka Mareykanka. Inkastoo saameyn guud doorashada Mareykanka sanadkan uu ku yeelanayo cudurka safmarka ee caabuqa COVID-19, haddana ilaa hadda tirada codadka iyo weliba sida ay wax u dhici karaan waxaa laleeyahay waa kuwa wax badan aan ka duwaneyn doorashadii dhacday 2016. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa u muuqanaya mid sii xoojinaya ololihiisa doorasho, isagoo wax badanna ka dheeranaya musharaxa la tartamaya Joe Biden. Inkastoo Biden qudhiisu asna dadaalo xoogan uu sameynaya, labada dhinac ayaa la sheegay in waqti badan ay gelinayaan gobollo kamid ah kuwaas oo uusan ku xooganin xisbiga Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga intaba, oo ay yihiin gobollo inta badan isbabedeli karaan codadka laga helayo. Sida muuqata se hogaanka xisbiga Dimuqraadiga wuxuu bartilmaameysanayaa inuu dib ula soo noqdo saddex gobol oo kuwa ugu muhiimsan ee Mareykanka, kuwaas oo uu ku tashanayo codadka, halka xisbiga Jamhuuriga asna la leeyahay waxa uu lumiyey qeyb kamid ah shacbiyadii ugu badnaa gobollo kamid ah wadankaasi Mareykanka. Ma sahlana in si sax ah loo sadaaliyo natiijada doorashada, inkastoo ilaa hadda codbixiyaasha iyo weliba sida wax noqon karaan laleeyahay waa kuwa mar walba isbedeli kara. 90 milyan oo qof oo reer Mareykan ah ayaa dhammaantood baa kuwa u dareeri doonaa, waxaana la sheegaya codbixiyaasha 2016 habkii u dhacday in sanadka 2020 ay ka duwanaan doonto, maadaama Mareykanka uu ka mid yahay wadamada sida weyn u saameeyey cudurka safmarka ee COVID-19.
Ugu dambeysa, Erdogan qudhiis waxa uu wajahaya xaalad caafimaad ah markii saaxiibadiisa qaar ka mid saraakiisha sida gaarka ugu dhow laga helay xanuunka COVID-19. Saraakiil sarsare oo kamid ah ama xubnaha madaxtooyada ku sugan ama u dhadhowa madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa laga helay cudurka safmarka ee COVID-19, kuwaas oo madaxtooyada gudaheeda ku sugnaa. Ibrahim Kalin oo ah afhayeenka madaxweynaha Erdogan ayaa shaaciyay in maalnimadii shalay aheyd laga helay cudurka, asaga uu sheegay asaga iyo weliba saraakiil kaleba oo madaxtooyada ka tirsan una dhowaa madaxweyne Erdogan laga helay astaamaha xanuunka COVID-19, markaas ay wajahayeen xaalad karantiila. Afhayeenka ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeriya ka bixiya xaalada caafimaad ee madaxweynaha kadib markii cudurka laga helay rag badan oo madaxweynaha u dhadhowaa oo isagu qeyb uu ka ahaa. Waxaase la sheegayaa in xaalad caafimaad xumo ay wajihi karto madaxweyne Erdogan mar haddii madaxtooyada wadankaasi Turkiga uu cudurka uu soo gaaray. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Turkiga Saleebaan ayaa isna la shaaciyay in xanuunka COVID-19 uu ku dhacay asaga iyo xaaskiisa iyo weliba gabar uu isaga u dhalay. Waxaana la sheegaya wasiirka arrimaha dibadda Turkiga qudhiisa inuu la xanuunsanayo xanuunkan. Labadana mas-uul ayaa kusoo waramaya in ay intaasan xanuunka laga sheegin ka hor ay kulmo la qaateen madaxweynaha wadankaasi Turkiga Erdogan, oo asna la xaqiijiyay ilaa hadda inuusan weli astaamaha cudurka laga helin. Hogaamiyaha Turkiga ayaa gebi ahaanba ka badqaba xanuunka kadib markii baaritaano lagu sameeyey 24-kii saaci ugu dambeeyay, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxtooyada iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ee wadankaasi Turkiga. Ayaa mar kale u muuqan doona inuu kusoo labakacliyay xanuunka waa xanuunka COVID-19, iyadoo kiisaskii ugu badnaase maalintii shalay ahaa oo Axad ah laga soo warinaya dalkaas in laga diiwaangeliyay kiisaskaas oo gaaraya 75 kiis oo xanuunka COVID-19 ah. Warbixintan ayna ugu dambeysay warkii subaxnimona. Waanageta. Waanageta. Waanageta.